Aabbe oo dhinta, aniga hooyadii isla joogno, waxaa cuna ma haysano, gurigaana deganahay, saana u dhibaataysana, Ilaah nala og.
Saddexda qodob ee gabadhan ay sheegaysa fiiro ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed damqisay: aabbahay wuu dhintay, waa dhibaataysannahay, Ilaah baa ila og. Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Waxaan u dirsadana ma aha, waxaan ogayna ma aha, waxaan maqlayna ma aha, waxaas wax dhaqankeyna uu yahay ma aha.
Qofka ay leedahay aabbahay wuu dhintayna waa ninka odaygaad arkaysaan oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Soomaaliyey, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygan idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bialfi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda ha inaga aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo kurbada haysata ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Rabbigaan ha u ziyaadiyo biidn illahi alkariim. Fadlan haddii aad channelkanaga ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto, qalbiga ayaa nooga taalla, mahadcelintaadana halkan kuma soo koobi karno. Muuqaalkan haddii aad si nabdoon ku daawanaysana, fadlan ha ka ilaabin inaad like inoo saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Mahadsanideen walaalayaal. Sida aad hordhaca muuqaalkayga ku soo aragteen, 2 maalmood ka hor waxaa baraha bulshada la soo geliyey gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ruweydo. Ruweydo waxa ay sheegtay in aabbaheed uu geeriyooday, aabbaheed oo nool oo aan dhiman. Waa sida muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Saddex arrimood oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin bay ka hadashay. Waa qodob oo waxay tiri aabbahay waa dhintay. Waa laba oo magac Ilaahay ayay ku dhaaratay. Waa saddex oo waxay ummadda u sheegtay ilmaha agoonta ah ee aabbahood dhintay iyaduna ay ugu weyn tahay in ay iyadu hayso. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed calool jileec uga raadisay in ay tiri markii aan shaqo doonaba nimanka waaweyn waxay ay leeyihiin bay tiri, oo macnaha mudiirada ama nimanka meesha maamula waxay leeyihiin bay tiri, anigii adigu hortaan is afgaranno, kadib baan shaqo ku siinanaa, oo la micno ah horta aniga i ogolow in aan kuu galmoodo si aad shaqo iga hesho, anigii idinku waa isku soo laabanaynaa. Bal marka hore Ruweydo ila daawada, kadibna aabbaheed oo nool baan usii gudbi doonaa.
Asalaamu calaykum Soomaalida, waa salaam. Magaceyga Ruweydi Yuusuf aa lii dhahaa. Aabbe oo dhinta, aniga hooyadii isla joogno, waxaa cuna ma haysano, gurigaana deganahay, saana u dhibaataysana, Ilaah nala og.
Aabbahay wuu dhintay, agoonaan nahay, gurigaanaan degannahay, sidanaan u dhibaataysannahay, Ilaahana la og. Marka lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed sadaqadaa la bixinaya way ka shakinayaan qaarkood, waxay og yihiin dadka noocan oo kale ah inay ka buuxaan ummadda, walciyaadu billaah.
Maanta ii sheeg, waxba iskuma awoodna, hooyadee laba ka xanuunsan tahay, ani shaqa waa waaye, meel walba haysto. Dadku waxay dhahayeen, nimanka waaweyn waxay dhahayaan haddaa shaqa rabtid adeena isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiya. Ani waxaas dhahay ciddaa duruufta ka bixi, gurigaas u yaalaa degantiine, waxaa cunana ma haysano, Ilaahna loo ogyahay. Soomaalida daliida meel bajood waxaa ka codsanaya inayna soo caawiyaan, Ilaah dartiisna u soo caawiyaan. Soomaaliya Ilaah dartiisna u soo caawiya, guryaana degana waa ujeediin, hooyadaysaana waa xanuunsan tahay. Idaacadda kheyr laa siiya oo Ilaahay kheyr ha siiya idaacaddaaniiti iyukaa garabna siiyooyaan maanta, iyukaa baraha bulshada noo soo bandhigeen. Soomaaliyana soo caawiya, daliida meel baa joogtiin.
Haa, sidaas ayay gabadha u oonaysaa. Inta badan horta shakiga waxaa keena qofka haddii indhashareer oo kale ay wadato, dadku way ka yar shakiyaan, waxay yidhahdaan bal marka hore wejigeeda hana tusto. Laakiin qofkan wejigeediina bannaanka ayuu yaallaa, noocaana way u ilmaanaysaa, magacii Ilaahayna way ku dhaaranaysaa, caruurtii yareereedna meesha ayay fadhiyaan, hooyadeedna way sheegto halkaabay fadhidaa. Maamada laftirkeeda waxaa lagu leeyahay magaca ay sheegatay magac saxa maaha. Hadda muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Halkaas ayay gabadhaasu sheekadaa gaarsiisay. Aan ku soconno bal muuqaalku hadduu idinla dheeraado xataa qiso cajiiba baa ku jirte, dhegihiina u raaraciya. Bal tan waaba mid nagu cusub oo waaba ayadoo qayaxan oo bannaanka taala.
Nin meeshaan cidaha dariska dabaqa meesha kulaha waxaa dhaa walaalo nin mas-uul meesha ka shaqa isii. Markaas wuxuu yiri haddaa shaqo ku siiyahay adi anina isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiyaya. Hooyada waa sheeg, Ilaahay yaa ka weyn, hadaa duruufteeda laga faa'iidaysanaa gurigiis ku joogay tiri.
Ummadda Soomaaliyeed ayiisoo nuu soo gargaaraan, saana u dhibaataysana ujeedaa bir Rabadaana lagu jiraa maanta oo Rabadaan toban maroy waxa cuno tomeesan guriga saa u yaalaa deganahay, waana soomana ciyaalkeena to biyo caadi ay cabooyaan, Ilaahna la og waxa cuna ma haysano.
Intaa waxaa isla garanay in ay yihiin gabadhii hadda oynaysay iyo hooyadii iyada dhashay oo magaceeda magacaanan ahayn sheegatay. Haddaba waxaan u gudbaynaa marka gabadhan hadda leh aabbahay wuu dhintay oo ilmahanagu waa agoona, agoon baa wada nahay, shaqadaydana jirkayga ayaa la iiga bedelanayaa. Aabbihii dhalay markii uu maqlay in gabadhiisu ay waxaa samaysay iyuu isaguna u soo jawaabay. Bal muxuu yidhi? Dhagahaaga fur, tani waaba mid nagu cusub. Kula yowmin huwa fii sha'nih.
Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, shalay qalad baa dhacay. Qaladka dhacayna waxaa sameeyey gabadh anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anugu waa baalaan ma fiirsho, la fiirsho ma fiirsho, mana ma dhegaysto. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahanay ka hadashay, geedkanay ka hadashay, oo waxay tiri aniga haddii alla ku aabbahay baa agoon baan oo aabbahay baa dhintay, oo haddii alla ku wadmaayo ilmihii uu ka tegooye yarhaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahannahay, hana la soo gargaaro ay tiraa la yidhi. Ani waxaan u dirsadana ma aha, waxaan ogayna ma aha, waxaan maqlayna ma aha. Waxaas wax dhaqankeyna uu yahay ma aha. Meediya wax kama tuugi naqaano, dadna wax kama tuugi naqaano, baleenka caynkaas oo tuugana ma naqaano. Waxaas oo saas loo baleengalo geedaha lagu duubayo oo adduunka loo wargelihayo ma naqaano. Dadkan loo baadigeeyahayo laleeyahay dada ama isku cadilin oo dada saas ku
Qof baa jiiso, qof baa curyaan, qof baa saara laleeyahay ma naqaano. Anaga shaqadaas aan ma galno, ma naqaano. Laakiin midaan meel ka keenta ma naqaane. Shalay iyadaa nagu gaado dadka haddii alla ku bayaan saa nagu sam saakaas aragna maxaa kugu qabta saa ifteeda oo anigana ii dishay oo mataqaanaa nolosha iga qaaday, beenta nagu sheegtay, ummaddana noogu ceebay saa ir waa iga naqatay tiri abo.
Ninka saa u hadlaya waa gabadhii haddeertaan aad daawanaysay oynaysay aabbihii dhalay waay. Ninka aad arkaysaan oo ay leedahay wuu dhintay aabbahay oo agoon baan nahay oo caruurta agoonta iyo anigii iyo halkaasaan ku wada dhibaataysanahay oo Ilaah baa nala ogo, gurigaa dhibaataysan baan deganahay oo sidaas baan nahay, gabadhii dhehaysoo oynaysay aabbihii dhalay waay. Qofka hadda aad arkaysaan marka lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxa ay ka shakisan yihiin sadaqaadkii ay bixinayeen cidda ay siinayaan bay xaqiiq uga baahan yihiin. Marka lagu leeyahay dad badan baa laga yaabaa inay qalad u fahmaan oo ay yidhaahdaan Soomaalidu kama ahan shakiye, xaasnimay ka tahay. Dad baa ku dhahaya. Dadku waxan oo kale ayay arkayaan, waxyaalaha noocan oo kale ah ayay dadku arkayaan. Waaba arrin noo dhimaneed wallahi. Aniga ma aaminsaneen gabar Soomaaliyeed inay nooca ugu dhiiranayso, nooca inay ugu dhiiranayso, wallahi ma aanan aaminsaneen.
Aniga Ruweydo waan aqaanaa, adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay, waa walaashay. Xalayaan arkay fiidiyoyaasheeda. Markaan arkay ee aabbaa geeriyooda ee iyadoo aabaheed uu nool yahay ee xalay toola aan soo arkay inay tiri aabahay waa dhintay, halaysoo caawiyo. Tan kaleetana maamada ee tiraahdo Marin Shuuro waa la dhahaa, Marin Shuuro lama dhaho maamada, Sacdiye Nuur Ibraahinaa la dhahaa.
Ka shakee.
Gabadhana aabaheed wuu nool yahay, waa ka intuu fadhiya, way la joogaa.
Ka shakee.
Maanta xalay aan arrintan galay oo markaan arkaan ka xanaaqay.
Yuusuf Yabarow uma baahno taakuleen, uma baahno tuugsi, wuu ka dhan yahay.
Ka shakee.
Ilmihiisa dal iyo dibad jiraan, qaraabadiisa joogto, uma baahno, waa dharga yahay. Wuxuuna ka dhashtay cid aanan baahnayn, meel aanan lasoo dhigin u baahnayn. Gabartaas walaasheeya ama eedadeedna mar aan ahana wixii ku qaaday horta iyadaa og, iyadaa baahida heesa xaggeeda ma sheegi karno annaka, qof noo dhaqan bay ahayd. Waxaana sheegayaa hooyadeed, aniga wax ka sheegi maayo, laakiin dhaqanka ay wadato hooyadeed baa ku wado. Waxaana keeni kara labada qofood haddayna ayna isqabin amba ayna isla joogin, xanaano la-aantana habarta xaggeeday ka timiday. Ilmaha yaryar oo qaaban fiidiyowga soo qabtay gabartii dhashay waxay jirtaa Turkiga, uma baahno tuugsi, ma rabin, wax ma rabin. Gabartaas maxay u geysa fasahaad.
Halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa, halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Wallaahi waxa waaye markii aad maqasho af iyo gacan baa isku dhegay, waa noocyadan oo kale. Af iyo gacan baa isku dhegay markaa maqasho waa noocyadan oo kale. Waxaan usoo laabanayaa dhanka kale oo aniga fikirkayga ah. Horta waxaa la sheegay sida hadda maamada ugu dambeysay ee hadlaysay oo indhashareerka wadata ay sheegaysay, waxa ay sheegtay carruurta yararkii xataa meesha taagnin waxaa dhalay gabar kale oo iyadu Turkiga joogto. Iyaduna maxay sheegtay? Carruurtan iyo waa kana waxan waa wada agoon, aabahina waa dhintay.
Halkaa marka waxaa ka cad maamadan gabadhan videoga soo duubtay oo le waan dhibaataysanahay, hooyadeed iyo ninkan odayga ee laleeyahay wuu dhintay in ay kala tegeen. Kala tagga qoysku dhibaatuu leeyahay marka aan leenahay, waxyaalahan oo kale ayay indhaha nagu qabanayaan. Horta dhibaata waa jirtaa, dhibaatada jirta, laakiin dhibaato xad ah ninkii odaygaha wuu dhintay in la yidhaahdo ma gaarsiisana. Laakiin dhibaata waa jirtaayo, waa iska ogtihiin dee family kala tegay, ninka odaygana uu islaan kala guursaday, maamadiina waxa weeyaan caruurtii lagaga dhex tegay. Waa dareemi kartaan halkaa waxa kasoo bixi karo. Laakiin heer intaa la eg in la gaarsiiyo oo ay tiraahdo aabbahay baa dhintay, shaqo markii aan doontana jirkayga in la igaga bedeshaa la rabaa, waa an other level waay. Intii aan naqaanay taas waa dhaaftay, intii aan naqaanay taas waa dhaaftay. Si kastaba marka Soomaaliya waxay tirahdaa dab munaafiqshaday mu'min baa ku gubta, dab munaafiqshaday mu'min baa ku gubta. Bal hadda gabadhan haddii ay maanta leedahay aabbahay baa dhintay, aabbaheed oo nool ay leedahay aabbahay baa dhintay, caruurtan oo gabadhii dhashay Turkiga ay joogto ay leedahay waa agoono, aniga ayaa maanta waxa waaye laiga rabaa inaan usoo xamaalo, hooyadiina ay eg fadhido oo ay leedahay nacam. Arrintii markii laga daba tegayna been ay noqotay. Qofkii dhibaatada rasmiga ah ama dhibaatada dhabta ay haysatay sidee lagu aaminaya marka? Ilaan muuqaalkana ummaddii gaaray. Qodobka labaad, hooyada Soomaaliyeed ayadoo og gabadhan ninkii ka dhalay inuu nool yahay, in ay gabadheeda ku garab siiso been intaa la eg, in ay tiraahdo sheeg oo ummadda u sheeg, mustaqbalkii gabadhaas waxaa gu aaday. Hadda gabadhaa maanta ninka inta usoo fadhiisto dhahaya waan soo doonanaya, waan guursanaya, waa ninka meelo dhadhow bay laga yaaba dadku inay ka fikiraan. Laakiin hadda maamadaas hadday arrintaa ka dambeysay, wallaahi uma aanay turin mustaqbalka gabadheeda, uma aanay turin. Gabadhaas waa gabar dhallinyaraa, waa gabar mustaqbal u jooga, waa gabar rabta inay noqoto hooyo, waa gabar rabta inay noqoto reer degan oo meel ka soo jeeda. Mustaqbalkeedii ma maqasheen bariiskaad iga caraysay? Maamadaasi gabadheeda mustaqbalkeeda ayay caro oga shubtay, caro ayay oga shubtay. At least hadday xitaa dhihi lahayd ina shareer xiro, waxbay ahaan lahayd. Laakiin qadar Allah wamaa shaa facal, wixii qornaa ayaa dhacay. Gabdhihii Soomaaliyeedna gabadhaas way ku xadgudubtay. Been intaa leeg iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, Ilaahay magaciisana ay ku dhaaranayso, sheegaysana aabbaheed inuu dhintay, ilmaha yaryarkana ay leedahay waa agoon. Waxaa la leeyahay hooyadii dhashay ayaa arrintaa ka dambeysay oo gabadhaa qataatada intaa la egelisay oo ummadda Ilaahay qorta u gelisay. Gabadhaa wejigeedii baraha bulshadu dhex yaalla, meel walba qof walba oo ka hor imaada garanaya oo aqoonsanaya. Mustaqbal u dhamaa qofka maanta intuu soo hor istaago gabaray waan ku jecelay inaan ku guursadaan rabaa dhahayo waa qofke. Ilaa markaad guursato wejigeedii baa meel walba yaallay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalad oga. Tan waxaan leenahay Soomaaliyay way ahaataye, bal dadka kale ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee dhibaatada ay sheeganayaan dhabta ka tahay yaysan tani daliil u noqone, dadka la caawinayo hoosa loo eego biidn illahi alkariim. Bil barakeysanoo Ramadaan baa lagu jiraa, weliba 10kii dhexe ayaa lagu jiraaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dadkaa dhibaataysan yaanan ugu qabanin dadka macnaha waxa weeyaan dulmiga noocaas oo kale ummadda dhexdeeda ku wada. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkiiba ila dheeraado ila tegey, iguma aan talagelin, laakiin hadda waxa waaye duruufta ayaa keentay igu qaata. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.